Dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo oo kaashanaysa shaqaalaheeda bilicda iyo kuwa nadaafadda iyo ciidamada booliiska magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ka bilowday howlgal ballaaran ay ku burburinayso sandaqadaha xoolaha ama qalwooyinka. Waxaana howlgalkaasi ka qayb qaadanaya xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo madaxda shaqaalaha dowladda hoose. Waxaana lagu burburiyey ku dhowaad 30 sandaqadood oo xero xoolo ama qalwooyin. Waxaana howlgalkaasi ay dowladda hoose u adeegsanaysay cagafcagafyadii iyo iskarogooyinkeeda gaarka u ah. Waxaana howlgalkaasi ballaaran ay saaka ay qaadeen faahfaahin ka bixi xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo xildhibaan Yaasiin Cali Dheere. Waxaana fariin u soo jeediyeen shacabka caasimada gobolka ay ugu baaqeen inay dowladda hoose ama xildhibaanada golaha deegaanku ay diyaar u yihiin sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda magaalada, islamarkaana shacabka ay ka codsadeen in lagala shaqeeyo.
Maanta waxaa si rasmiya u bilaabmay shaqadii bilicda degmada Ceerigaabo. Shalay shacbiga reer Ceergaabo waxay ogaayeen in riyihii la xereeyey si magaalada nadaafaddeeda loo ilaaliyo. Saakana ciidamadii buliiska iyo shaqaalihii dowladda hoose waxay si fiican uga shaqo galeen xeryihii lagu xerayn jiray riyaha. Shacbiga reer Ceergaabo waxaynu u sheegaynaa waa inaynu kala garanno magaalo iyo miyi. Magaalo qurux badan oo nadaafad leh, saaka wixii meeshan laga gurayay haddaa arki lahaydeen aad baa u yaabi lahaydeen. Walaalayaal, aynu isla fahanno muwaadinnimada sheegay tahay. Annaga ujeeddo gaara kama lihin, waxaynu rabnaa bilicda magaalada. Magaalada waynu dhiraynaynaa, 5000 oo geed baynu ku beeraynaa. Magaalo giriina oo qurux badan ayaynu rabnaa inaynu magaalada ka dhigno oo laamiyadeeda furro. Dhowaanna insha Allahu tacaala waddooyinkeeda waynu furaynaa. Markaa shacbiga waxaannu ka codsanaynaa, annagu xildhibaanadiinnii baannu nahay, kuwii aad doorateen baannu nahay. Tacaddi ma rabno, in laydinku tuntona ma rabno, in dadka xoolahooda lagu tacadiyana ma rabno, laakiin waxaynu rabnaa si quruxda iyo bilicda magaaladu inuugu soo baxdo inaynu isla fahanno, isla qaadanno Ceergaabo qurux badan. Markaa shacbigana garab bayna siiyeen, runtii waa kuwa halkaa wada taagan. Aad bay barnaamijkan iyo shaqadan dowladda hoose iyo golaha deegaankooda ay u taageersan yihiin, aadna waannu ugu faraxsannahay. Shaqaduna way sii soconaysaa taa iyo inta magaaladu ay nadiifoobayso.
Waxaan maanta u sheegaynaa dadweynaha degmada Ceerigaabo inay noo bilaabatay bilicdii magaalada, iyadoo laga shalay aynu xeraynay riyihii, maantana aynu ku jirro howlgalkii xeryahooda ama qalwooyinka ama sandaqadaha, qofba sidii u yaqaano. Dadweynaha reer Ceergaabana si wanaagsan bay noola shaqeeyeen runtii oo 100% ah. Wax dhibaato ay ma jiraan. Dadku shaqay rabaan, magaalo qurux badan bay doonayaan, laamiyey doonayaan, horumar bay doonayaan. Marka waxa weeyaan wax dhibaato ay ma jiraan. Waxaynuna ka shaqaynaynaa haddaynu nahay shacabka iyo xildhibaanada sidii ay magaaladeennu u qurux badan lahayd, horena ugu mari lahayd, waddooyin furanna u heli lahayd, ee loona dhirayn lahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa riyaha in badan bay magaalada ku jireen, muddo fara badanna waynu ka qaylinaynay, waxyaabo badanna, cillado badanna way keeneen, laamigii ay fadhiistaan, dhirtii meelihii lagu beeri lahaa oo ay cunaan, dhibaato badan bay xooluhuna ku hayaan. Waa nimcooley, laakiin maaha halkan halkii xoolaha lagu dhaqan jiray. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha ciddii xoolaha ku taxalluqda, waxaanu leenahay xoolaha inoo saara, beeraha inoo geeya, magaaladana inoo ka saara, dantaana inoo ku jirta.
Maalintii shalay ay ahayd markii ay dowladda hoose ee ololo ballaaran ay ka samaysay gudaha magaalada Ceerigaabo ay ku soo urursay xoolo aad u tiro badan, kuwaasoo hore ay digniino hore uga soo saartay. Waxaana arrintan ay jidka u xaadhaysaa bilic soo celinta caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Ceeri.